Ciidamadii ugu badnaa oo ka ruqaansanaya gobolka Nugaal ayaa ku sii jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli abaabul dagaal uu ka soconaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood iyo beele ciidamadii ugu badnaa ka soo xulay beelahooda, abaabulka dagaalna qayb ka noqonaya. NISA oo qabatay mas-uuliyiin la shaqeynaya kooxda Al-Shabaab oo ku dhex jiray dowladda. Xogo dheeraad oo laga helay dib u dhaca wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xogta laba sargaal oo dowladdu ay sheegtay inay u baxsadeen dhanka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoreynaya Galgaduud oo amre ku soo rogay dadka shacabka. Lix ajanibi oo u soo socday ku biiridda kooxda Shabaab oo lagu qabtay dalka Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weeliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqata channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa kusoo waramaya in ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi ka ruqaansanayaan, iyagoo kusii jeeda aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamadan oo maalmihii lasoo dhaafay lagu diyaarinayay goobo kala duwan oo ka mid ah gobolka Nugaal ayaa halkaasi ka ruqaansanaya, iyagoo qayb ka noqonaya abaabul dagaal oo ka soconaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaanka sare ee SSC Khaatumo, garaadada iyo saraakiisha ayaa dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ka wada, waxaana halkaasi ka soconaya abaabul dagaalkii ugu dambeeyey. Abaabulkan ayaa waxaa qeyb ka ah beelo ka mid ah SSC Khaatumo, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay ciidamo fara badan oo qeyb ka noqonaya dagaal loogu yeeray wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo ujeedkiisa yahay xoreynta Gooja Cadde iyo sidoo kale aaga kale oo ay xilligan ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Beelaha ciidamadii ugu badnaa halkaasi kusoo bandhigay iyo gaadiidka dagaal waxaa ka mid ah beesha Fiqishini oo ciidamo dheeriya halkaasi keentay, kuwaasi oo laga soo qoray beesha deegaanada ay ka degto, iyo sidoo kale beelo ka mid ah SSC Khaatumo. Beel lagu magacaabo Barkad oo ka mid ah beelaha sida weyn u dega SSC Khaatumo ayaa soo bandhigtay hub culus oo dagaalka ah, kaarayaal iyo gaadiid kale oo dagaal oo qeyb ka noqonaya abaabulka dagaal ee halkaasi ka soconaya. Sidoo kale beelo kale ayaa wada abaabul xooggan oo isaga soo xulayaan ciidamo fara badan oo beelahaasi kasoo jeeda, iyaga oo qeyb ka noqonaya abaabulka dagaal ee halkaasi ka soconaya. Dhanka kaleetana, xogta laba sargaal ayay dowladdu sheegtay in ay u baxsadeen dhanka kooxda Al-Shabaab. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ku raad jooga Cabdisataar Cabduqaadir Ciise iyo Ayaanle Maxamed Cali oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, kuwaasi oo la ogaaday inay si hoose ula shaqeynayeen kooxda Al-Shabaab. NISA waxay sheegtay inay ku raad joogto Cabdisataar Cabduqaadir Ciise iyo Ayaanle Maxamed Cali oo baxsadka ah dhanka dowladda, iyadoo sheegtay in la helay xogo qarsoodiya inay xiriir hoose la lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo ay la shaqeynayeen, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay hay-adda NISA. Sida lagu helay xogahan, raggan ayaa midba mar la waayey markii hay-adaha dowladda ay ka dhex bilowdeen baaritaano ku saabsan xubnaha ku dhex qarsoon ee sida hoose ula shaqeeya kooxda Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa sheegay in baaritaanadaasi lagu qabtay in ka badan 10 qof oo si hoose ula shaqeynaya kooxda, kadib baaris ay sameysay hay-adda NISA. Xogaha la ogaaday ayaa sheegaya in labada nin ee hay-adda dowladdu ay baafinayso ay isku dhiibeen kooxda Al-Shabaab, si hoosena ay ula shaqeyn jireen markii hore. Cabdisataar Cabduqaadir Ciise waxa uu ahaa sargaal ka soo goostay Al-Shabaab intii uu hoggaanka NISA ahaa Fahad Yaasiin. Dhowr bilood oo dhaqan celina kadib waxa uu ku biiray NISA, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii ciidanka Duufaan ee loo adeegsaday weeraradii lagu qaaday mucaaradka intii ay socotay doorashada dalka. Markii ay bilaabatay in la isdabagala ayuu u baxsaday dhanka kooxda.
Sargaalka labaad ee dowladdu ay sheegtay inuu baxsaday waa Ayaanle Maxamed Cali oo ahaa sargaal soo maray NISA, balse markii uu baxsaday waxa uu ka tirsanaa booliiska. Ninkaasi ayaa la ogaaday in si hoose ula shaqeynaya kooxda Al-Shabaab, isagoo ahaa sargaal markaasi qeyb ka ahaa kuwa ugu muhiimsan ciidamada, balse ugu dambeyn wuxuu fashilmay xilli uu hogaaminayay weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday deegaanka Arbacow oo u dhow Ceelasha Biyaha, kaasi oo qeyb ka ahaa kooxdii soo weerartay xerada booliisiya militare ama ciidamada xasilinta caasimadda. Ninka ka midka ahaa Shabaabkii uu hogaaminayay ee soo weeraray xerada Arbacow ayaa lagu qabtay isagoo dhaawaca, kadibna waxa uu sheegay in Ayaanle Maxamed Cali uu ka tirsanaa booliiska Soomaaliya uu hogaaminaya kooxda weerarka soo qaaday. Sida lagu helay xogta uu bixiyey ninkaasi ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee dhaawaca ahaa, markii dambe waxa uu dhintay dhaawacaasi. Habeenkaasi kadib waxaa la waayey Ayaanle Maxamed Cali oo ahaa sargaal dowladeed balse ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, xogo dheeraada ayaa laga helayaa dib u dhaca wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. La taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Kamaal Daahir Xasan Guutaale ayaa wareysi uu siiyey BBC Soomaaliya waxa uu kaga hadlay sababta uu gaabiska u yahay wejiga labaad ee howlgallada kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo dalka. Kamaal Guutaale waxa uu sheegay in dowladdu ay qabanayso howlo badan oo ay ku fulinayso howlgallada iyo qorista askar cusub si ay qayb uga qaataan howlgallada cusub. La taliyaha amniga wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay weli ku harsan yihiin gobolka Galguduud, ayna u badan tahay inay si adag ugu dagaalamayaan, maadaama sida uu sheegay ay ujeedo istaraatiiji ah ka leeyihiin, ciidamaduna ay arrintaasi aada ugu xisaabtamayaan. Labada magaalo ee keliya ee waaweyn waa degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada hoos yimaada ee maamulka Galmudug oo ay weli gacanta ku hayaan kooxda. Idim alle dhowaan ayaan ka sifayn doonaa, ayuu yidhi Kamaal Guutaale. Waxa uu sidoo kale caddeeyey in dowladda ay wejiga labaad duulaanka ay qeyb ka yihiin galbeedka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan gobolka Bakool. Waxaan gaaraynaa waxa dadka kale aysan weligood samayn karin, laakiin ka yar 7 bilood waxaan tababar siinay in ka badan 12,000 oo askari oo cusub, kuwaasi oo midaysan oo si fiican u qalabaysan, ayuu yidhi la taliyaha. Guutaale ayaa inta wareysiga socday waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey deegaano ka tirsan Baay iyo Galgaduud. La taliyaha dhanka amniga ayaa wax laga weydiiyey tirada khasaaraha kooxda Al-Shabaab ee baahisay dowladda ee u muuqata mid aada loo buunbuuniyey. Wuxuu sheegay in dhimashada aysan marnaba isqarin karin, ciidamada amniguna ay hayaan tiro dhaba oo dhimasho iyo dhaawaca oo kooxda Al-Shabaab ka soo gaarta howlgal kasta ama dagaal kasta. Dhanka kaleetana, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa qabatay 10 xubnood oo si hoose ula shaqeynaya kooxda Al-Shabaab kana tirsanaa dowladda. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo shir jaraa'id qabtay xarunta wasaaradda ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen ugu yaraan 10 qof oo si hoose ula shaqeynaya kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in dadkan ay qabatay hay-adda NISA, waxaana baxsaday laba nin oo ka tirsanaa hay-adda amniga, kuwaasi oo hadda la ogaaday inay la shaqeynayeen kooxda. Hay-adda NISA oo beegsatay mas-uuliyiin si hoose xogta ugu gudbin jiray kooxda Al-Shabaab kana mid ah hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa ku guuleysatay inay qabato 10kaasi qof oo gacan saar la lahaa kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi Wasiir Daa'uud. Waxa uu sheegay in baaritaan lagu qabtay raggan uu ka dhashay in la ogaaday inay jiraan dad Al-Shabaab u gudbiya xogaha dowladda. In xogtaasi la helay waxaa suurtageliyey in NISA ay gudato waajibaadkeeda islamarkaana ay gacanta kusoo dhigto 10kaasi qof ee hadda xiran, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inay jiraan rag ka tirsanaa ciidamada amniga oo xogaha u gudbin jiray kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo hadda baxsaday. Wasiirka ayaa sheegay in magacyada labada nin ee kale ah Cabdisataar Cabdiqaadir Ciise iyo sidoo kale Ayaanle Maxamed Cabdi